الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أبنائي الطلبة، weli waxaanu ku dhex jirnaa chapterkii lixaad ama الوحدة السادسة من الرياضيات، هي المعادلة من الدرجة الثانية، mucaadalada darajada labaad oo cashirkeena aan ku qaadan doono طريقة التحليل بالمعادلة من الدرجة الثانية، oo qaanuunkeeda ama sida u qoranta mucaadalada darajada thaaniga ay tahay sin اثنين sin tarbiic زائد ba sin زائد jim تساوي صفر. Waxaan kaloo qaadan doonaa masaa'il calaa طariiqati ayaan qaadan doonaa. Okay, ahdaafta darsiga uu leeyahay, ardayga wuxuu awoodi doonaa markuu cashirka dhammaado inuu xaliyo darajada mucaadalada darajada labaad oo qaab furfuris ah inuu ku xaliyo. Haddii aan wax yar fiirno طريقة taxliilaat taxliil mucaadalaati min adaraja الثانية, maxaa la yidhahdaa habka furfurista mucaadalooyinka ama isleekyada darajada labaad? Yatimu isticmaalu طريقة التحليل إلى cawaamilin taxwiil المعادلة. Waxaa wuxuu ku dhammaystirmayaa in la isticmaalo habkani, habka furfurista, in la raadiyo oo la helo caamil oo markaasi taxwiil almucaadalati daat thulaathiyatin, mucaadalada markaa u bedelaya saddex xad, saddex xuduud u bedelaya, ilaa mucaadalatin maktuubatin calaa shaklin xaddayn, mucaadaladii saddex ahayd oo kusoo koobaya laba xad, sababtoo ah mucaadalada waxay ku qornayd sin tarbiic, sin tarbiic zaa'id ba sin zaa'id jim tusaawi sifir buu ahaa. Mucaadalada waxay ku qornayd ثلاث xuduud. Sidee ثلاث xuduud ku tahay? Hiya ثلاث xuduud, hada huwa alxad waha huwa alxad waha huwa alxad. Saddexda xad ee mucaadalada ku qornayd ayuu wuxuu kusoo koobayaa laba xad buu kusoo koobayaa, labadaa xad ayuu kusoo koobayaa, iyadoo madruubayni bibacdihima albacd, iyadoo qaarka qaarka kale lagu dhuftay. Wadalika arrinkaasna waxay ku ahaanaysaa biistikhdaami طariiqati tajribati aw walkhata'i, iyadoo markaa la isticmaalaya habka furfurista ama habka kudayga ama habka qaacidadii. Marka qaabkaasi u qoran sidaan ujeedno, qaanuunka la rabo ee la raaci doono ee la raadinayo ee la samayn doono maxay noqonaysaa? Qawaaniintaas saddexda ayay noqonaysaa. Kow, alqawaaniin biariiqati taxliil bilmucaadalati min adaraja thaniya. Kow, qaanuunka koowaad, xaasilu mucaamil السين, mucaamil mutagayir siin. Mucaamil mutagayir siin haa hu mucaamil mutagayir siin waxaa laga rabaa inuu noqdo mucaamil siin, mucaamil mutagayir siin, mucaamil mutagayir siin. Mucaamil mutagayir siin waa kan. Mucaamil mutagayir siin waa ba, inuu la ekaado jamcu cadadayni, laba cadad oo isku darkooda inuu la ekaado. Sideeba labada cadad? Labada cadad inta badan waxaa la yidhahdaa almucaamil alif walmucaamil jim oo laisku daray waa inuu la ekaadaa almucaamil b ama mucaamil sin inuu la ekaada baa la yidhahdaa. Qaanuunka labaad waxaa la yidhahdaa la rabaa inuu isticmaalo, qaanuunka labaad waxaa la rabaa xadu thaabit. Alxadu thaabit huwa xadu thaabitna waa inuu la ekaada baa la yidhi alif fi ba ama mucaamil alcadad mucaamil mutagayir sin xad alawal oo lagu dhuftay xad athani mucaamilkiisa oo alif fi ba laisku dhuftay. Markaa kadib mucaamilkiisa inuu la ekaada. Jimna waa inuu la ekaan karaa labadaasoo laisku dhuftay, caamil cadadkan caamilka laisku dhuftay waa inuu la ekaadaa jim. Saa darteed markaasi waxaad heli kartaa qaanuunka saddexaad oo ah inaad isticmaashid labada cadad ee markaasi markii aad isku dartana waxay la ekaadeen baabay la ekaadeen, markaad isku dhufatayna waxay la ekaadeen jim bay la ekaadeen. Marka habkaasi naatijkaasi ayaa lagu bedeli doonaa ee qaanuunka ugu dambeeya la isticmaali doono. Mithaalka koowaad ee ariiqati taxliilka haddaan isticmaal, istakhdim waxaa lu yidhi isticmaal biariiqati taxliili likulli mima yaati, kuwa soo socda dhammaan waxaa u isticmaashaa ariiqati taxliil u isticmaal baa lu yidhi. Waa hagaag. Waxaa lu yidhi اثنين sin tarbiic zaa'id ba sin tusaawi sifir. Maanta waxaa la ba maanta waxay la mid tahay sitaa haysataa, cafwan, sitaa haysataa, sitay la mid tahay. Saa darteed abnaa'i waxaanu haysanaa haddii hore waxaa lagu soo sheegay inuu noqon doono, lagu soo koobi doono laba xad lagu soo koobi doono. Okay, waxaa inaga maqan alxadu thaabit aw aljim, waa inaga maqan yahay. Saa darteed marka jim maadaama uu inaga maqan yahay aan la haynin, waxaanu ku heli karnaa jim inuu la eg yahay, hore aan usoo sheegnay, alif fi ba ayaanu ku heli karnaa. Alif fi ba kam? Alif fi ba waxaa weye اثنين fi sita oo la mid ah alif fi ba. Alif fi ba yusaawi jim. Alif fi ba oo laisku dhufta ayaa waxay la egyihiin jim leeg. Marka اثنين في ستة waa kam? Waa intee? 12 wey. Marka si qarsoon baad u haysataa oo 12 ayaa haystaa. Saa darteed marka 12 baan waxaan kala soo baxaynaa maanta laba lambar oo markaan isku dhufanno la mid ah, laba lambar oo markaan isku dhufanno oo la mid noqonayso Markaan laba lambar oo markaan isku darno oo noo noqonayso ba baan kala soo bixinaa. Okay, maxay noqonaysaa labada lambar? Meeshaan sitada ah waxay noo ahayd sabcay noo ahayd, cafwan, qaladka ku dhacay. 12 markaan laba u kala dhigno maxay noqonaysaa? 12 lambaro badan bay ka timid, sida ogsoona. واحد في 12 bay ka timid, اثنين في ستة ka timid, ثلاثة في أربعة. Lambaradaasi marka waxaan rabnaa marka واحد في 12 waxaan ognahay inay tahay 12, اثنين في ستة waxaan ognahay inay tahay 12 inay tahay, ثلاثة في أربعة waxay tahay la ognahay 12. Saa darteed marka waxaan rabnaa laba lambar oo 12na loo taagan, markaan isku darna noo noqon kara ba noo noqon kara. Okay, labada lambar oo marka ba noo noqon kara, maadaama sabca uu yahay ba yahay, sabca maxay noo noqon? ثلاثة زائد أربعة تساوي سبعة. Saa darteed marka waxaan isticmaali doonaa labada lambar ayaanu isticmaali doonaa. Labada lambar markaan isticmaalno, marka waa labada lambar waanu haysanaa. Maxaanu samaynayna markaa kadib? Waxaan leenahay labada lambar baan waxaan u qaybinaya, waxaan leenahay mucaadaladii baan soo qaadanaynaa: siin tarbiic zaa'id ثلاثة زائد أربعة siin تساوي صفر. Waa ka waanu haysanaa. Marka maxaanu samaynaynaa? Marka waa waxaanu samaynaynaa باستخدام القوس baan isticmaalaynaa, annagoo kaa ka dhigayna waxay wadaagaan, mucaamilka ay wadaagi karaan baan samaynaynaa. Waxaan leenahay siin tarbiic, itnaynka banaanka u saar, zaa'id ثلاثة, qows xir. Kana waxaad tidhaahdaa maxay wadaagi karaan? Waxaa leedahay اثنين siin زائد اثنين زائد أربعة، عفوا، زائد أربعة. Okay, saa darteed markaa intaan marayno تساوي صفر. Markaa intaan marayno maxaanu samaynaynaa? Si inoogu fudaato ay nooga fudaato, kan siinkan banaanka geeyey oo waxaad ku dhufataa siin ku dhufo, wuxuu noqonayaa siin qaws siin zaa'id ثلاثة oo la mid ah. Kana maxay wadaagi karaan? اثنين اثنين banaanka geeyey, waxay noqonaysaa zaa'id. Ama waxaad isticmaali kartaa habka ugu fudud ee habka ah inaad soo gaabsatid oo aad tirahdee labada lambar ee asalka ay isticmaali jireen u imayd, adigoo siinkaana furfuray. Siin waxaad tidhaahdaa kan labadan siin laba siin u kal qaado oo waxaad tidhaahdaa labadan lambar isticmaal. Kanna waxaad tidhaahdaa siin waa siin, laba siin weeye, oo siinkan waxaad tidhaahdaa ثلاثة c, siinkaana waxaad siisaa أربع c, sababtoo lambarka aad kala furtay 12ka ahaa oo aad taxliilisay ثلاثة في أربعة u taagnaa. Saa darteed marka labadaasna saa isugu qabo, labadaasna saa isugu qabo, oo labadii mucaadalo u bedelo. Oo maxay noqonaysaa markaa kadib? Waxay noqonaysaa inaad tirahdo waxay la mid tahay mucaadalada اثنين siin tarbiic zaa'id سبعة siin تساوي صفر. Waxay la mid tahay labada mucaadalo. Marka waxay la mid tahay inaad isticmaashida aad tirahdid siin zaa'id أربعة oo labadaa isu qabatid تساوي waxay la mid tahay صفر, iyo inaad xaggaa kale isticmaasho aad tirahdid siin zaa'id ثلاثة waxay la mid tahay صفر. Oo markaa kadib ay kuu fududahay xaaladeeda waa tahay labadana isku darsatay, hadhowt mucaadaladii waxay ku noqotay من الدرجة الأولى, oo waxaa leedahay sin يساوي wuxuu la mid yahay kaa banaanka u saartay. Markaa kan banaanka u saartay muxuu noqonaya? Waa muujab, saalib buu noqonaya. Waxaa leedahay صفر ناقص أربعة, idan sin يساوي ناقص أربعة. Kaana sidoo kale markaad banaanka u saartay muxuu noqonayaa? Sin يساوي صفر ناقص ثلاثة, idan sin يساوي ناقص ثلاثة. Idan الحل wuxuu noqday ناقص أربعة iyo ناقص ثلاثة, labada ayuu noqday xalka koowaad. Waa mithaalka koowaad habkaad u samaysay. Habkii hadday waxaan ugu soo gaabsaday in waddada dheeraata ayaan ka baqay, waqtigiina aad buu ciriiri noogu yahay. Okay, mithaalka labaad aan isku dayno. Mithaalka labaad waxaa lagu yidhi siin tarbiic zaa'id 9 siin zaa'id 20 تساوي صفر. Idan sidaa da ayaanu sheegnay, waxaan raadinaynaa laba lambar oo markaan isku dhufanno, laba lambar oo markaan isku dhufanno loo ekaanaya xaddi thaabitka ah, markaan isku darnana la ekaanaya ba la ekaanaya. Okay, labada lambar maxay noqonayn? Labada lambar waxaan naqaanaa 20 inay keenayaan. Laba lambar, lambaro badan ayay keenayaan. Waxaa ka mid ah واحد في 20 baa ka mid ah, اثنين في 10 ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah أربعة في خمسة ka mid ah. Okay, أربعة في خمسة marka aan fiirino, أربعة في خمسة markaan isku dhufano waa 20, 20 wey. Markaan isku darnana maxay noqonaysaa? Tiscay noqonaysaa. Markaan isku darnana maxay noqonaysaa? تسعة.
Idan labadaa lambar baan qaadanaynaa. Waxaanu samaynayna, waxaan leenahay kanna labaan u kala dhigaynaa, siin iyo siin, kaana labaan u kala jibin. Adoona xataa aan samaynin xagga waxaa samayn kartaa lambarkaasi na laba u qaybsatid. Okay, arbaca iyo khamsa. Saa darteed marka isweydaari adoo markaasi saa iyo saa isu siinaya. Okay, maxaa leedahay marka? Mucaadalada min daraja thani zaa'id 9 siin zaa'id 20 tusaawi 0, oo markaasi waxaa leedahay waxay la mid tahay leedahay kaasoo furfurtay zaa'id 5 tusaawi 0. Kan kalena wuxuu la mid yahay baa leedahay siin kalena wuxuu la mid yahay zaa'id 4 tusaawi 0. Idan marka sidaa daayoo kale samee. Kaa banaanka markaa u bareejiso, markaas muxuu noqonayaa? Saalib buu noqonayaa. Idan sin yusaawi naaqis 5, halka sidoo kale kanna uu noqonayo 0 markaa wareejisid yusaawi naaqis 4. Idan majmuucu lxalli wuxuu noqonayaa naaqis 5 faasila naaqis 4. Labada xal bay noqonaysaa, ima sin waa naaqis 5, ima sin waa wuxuu la mid yahay naaqis. Okay, mithaalkan labaad ee waxaa lu yidhi waxaad haysataa baa lu yidhi shaxan mustatiil loo yaqaano. Wuxuu laguma siin marka dhinacyadiisii iyo dhinaciisa balacaha iyo dhirirkiisa laguma siinin. Haddii aa lu yidhi masaaxada lamid tahay 40 centimeter, faxsub carduhu wa tuuluhu, soo saar dhirirkiisa iyo balaciisaba soo saar. Okay, maxaanu samaynaynaa? Waxaanu samaynaynaa isticmaalka, waxaanu isticmaalaynaa majhuuleyn baan isticmaalaynaa. Shaxanka waa inaan naqaanaa. المستطيل ها هو أبنائي، المستطيل ها هو، هذا هو مستطيل، هذا هو عرض وهذا هو طول. Marka tuulka wuxuu la mid yahay baa la yidhi saad zaa'id ثلاثة la mid yahay. Micnaheedu waa maxay? ثلاثة أمثال, saddex buu ka dheer yahay dhinaca cardiga. Cardigana marka waxaan leenahay waa saad. Idan marka waxaanu haysanaa, aan rabnaa inaan raadino habka aan u qorayn. Marka maxay noqonaysaa? Waxaan leenahay saad oo lagu dhuftay ثلاثة zaa'id saad maxay la mid tusaawi? Waxay la mid tahay 40 bay la mid centimeter murabbac. Okay, maxaanu samaynaynaa? Saad ku dhufo, waxay noqonaysaa ثلاثة saad, saad fi saad zaa'id saad tarbiic tusaawi 40. Habka mucaadalada habaysa marka oo tartiibso. Maxaad samaynaysaa? Saad tarbiic zaa'id ثلاثة saad tusaawi 40. Okay, hadda waxaa fudud marka inaad heshid, aad furfurtid. Marka si aad u heshid, ma haysta xaddu thaabitka, marka banaanku kaa jiraa, si gudaha geyso xaddu thaabitka oo wareeji, gudaha geli, booskiisa asalka ha gey, oo waxaa leedahay saad tarbiic zaa'id ثلاثة saad naaqis, ila markuu wareego xagga wuxuu noqonaya naaqis buu noqonaya, naaqis 40 tusaawi 0 bay la mid tahay. Okay, intaa markaa haysatid, marka oo waxaad haysataa qaacidadii caadiga ahayd oo murabbac ayaad haysataa. Marka bitaxliil waan furfuraynaa. Waxaan raadinaynaa marka laba lambar oo markaan isku dhufanno 40 ah, markaan kala jarnana ama isku darnana ay tahay ثلاثة oo soo baxayso. Labada lambar sidaan ogsoona walaalayaal waxay noqonaysaa 40. Maxaa inoo keeni karaa? Lambaro badan baa inoo keeni, اثنين في واحد، اثنين في 40، اثنين في 20, lambaro badan baa inoo keeni kara. Darteed lambarada inoo keeni kara waxaa ka mid ah خمسة iyo ثمانية, خمسة iyo ثمانية ka mid ah. Idan خمسة iyo ثمانية markaan isku dhufanno waxay noqonaysaa 40 bay noqonaysaa, sax? Okay, markaan isku darno marka ay noocaan noogu qoran yihiin, calaa ishaaraadkooda laba muujab ay yihiin, oo aan isku darno maxay noqonaysaa? ثمانية ishaaraadkooda muujab bay wada ahaayeen, maxay noqonaysaa? 13 bay noqonaysaa. Marka ma haysana jawaabti, oo annaga waxaan rabnay inaanu helnaa jawaabta ah markaan isku darnana inay noqdaan 13. Saa darteed maxaa samaynaya? Waxaad ogaataa marka laba lambar oo kasta oo nooca ay noqotaa, xaddu thaabitka hadduu ishaaradiisa saalib ay tahay, xaddu thaabitka hadday ishaaradiisa saalib tahay, ogow labada lambar ee laisku soo dhuftay mid baa saalib ahaa, midna muujab buu ahaa, ama labadooda waxay ahaayeen laba ishaaro kala duwan bay wateen. Saa darteed marka labada lambar isku darkooda wuxuu noqonayaa inay noqdaan laba ishaaro kala duwan. Okay, labada ishaaro kala duwan haddana waxaa kusii siin karaa caamilba ishaarada oo wataba ay kusii xiran yihiin. Sababtu maxay ugu xiran yihiin? Sababtoo jawaabta ugu dambe meeshan waxaa ku qoran muujab. Waxaa rabaa labada lambar oo aad kala jari doonto ama isku dari doontid waa inuu noqdaa lambarka jawaabta noqon doona muujab waa inuu noqdaa. Saa darteed marka waxaan ku qasbannahay, maadaama labada lambar aan kan saalibka khandaan khamsa saalib ka dhigno oo aan dhahno ثمانية muujab ah, waxaa soo bixi doona lambar muujab baa soo bixi doona. Laakiin haddaan dhahno khamsa muujab ah oo aan ka dhigna saalib ثمانية ka dhigna, waxaa soo bixi doona lambar saalib baa soo bixi doona. Marka labadeena jawaab waa kee? Jawaabteena waa kan, waa inuu noqdaa ثمانية muujab uu noqdaa. Saa darteed marka ثمانية muujab Iyo 5 saalib buu noqon doonaa xalkeenan jawaabeed. Oo xalkeenan jawaab muxuu noqon doonaa? Sidii oo kale qaacidadii ku furfuro, qaacidadii u dhigo, oo waxaad samaynaysaa qaacidadii ay ahayd, waxaad leedahay saad iyo saad, habka furfurista fudud baa la yidhahdaa. Laba saad markaad tirahdid, 8 xagga, xaggana naaqis 5. Okay, naaqis 5. Idan marka iswedaar labadaasi isugu qayb. Marka waxaad tirahdaa saad zaa'id naaqis 5 tusaawi 0. Kan kalena wuxuu noqonayaa saad zaa'id 8 tusaawi 0. Okay, sidii caadada ahayd oo naqaanay, kana saad wuxuu la mid noqon doonaa, saad yusaawi wuxuu la mid noqon doonaa naaqis 5. Kan kalena saad wuxuu la mid noqon doonaa 8. Idan 8 iyo 3 markay isu yimaadaan waxaa imaan doona. Okay, waxaad fiirsaa marka, ma yahay marka habka la sheegay oo ثلاثة amhaal ma yahay? Saddex laab ma ka dheer yahay? Haa. Oo maxay noqonaysaa? 8 oo muujab ah haddii aad ku dartid naaqis 5, maxaa soo baxaya? 3. Saa darteed marka tuulkii cardigaana wuxuu la mid yahay naaqis 5 uu la mid ahaa, tuulkaana wuxuu la mid yahay 8 ayuu la mid yahay. Ama waxaad dhigi kartaa wuxuu la mid yahay, waxaad dhigi kartaa naaqis, waxaad dhigi kartaa 5, waxaad dhigi kartaa naaqis 5 oo lagu daray 8 ayuu la mid yahay habka saxda ah, laakiin waa inuu la mid yahay 8 la mid yahay. Okay, intaasi waxaa noogu eg darsigeeni koowaad. Mucaadalaadkaas ayaan kasoo shaqayn doona tarbiiciga biariiqati taxliil ugu shaqey baa luu yidhi. Labadaas su-aalood ugu dambeeya, su-aasha koowaad waxaa luu yidhi xali biariiqati xal, su-aasha labaadna waxaa luu yidhi iyadana sidoo kale masaa'il ka shaqey baa wallahu aclam.